Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo waftiga balaan la socda, badhasaabka gobolka, maayirka, bahda cadaaladda, saraakiisha ciidamada, waxaan leenahay ku soo dhowaada xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo ama gobolka Ceerigaabo. Waxay la tahay hadal badan ma yaal, waa soo aragteen oo waa ku soo wareegteen. Waxaa noo dhiman uun inaanu idiin hambalyeyno booqashadana soo booqateen baanu aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa. Aragtida muxuu aragtida xabsigii hambalyo baanu leenahay. Insha Allahu kariim, waxaa naga gaadhsiisaan hambalyo iyo naga gaadhsiisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta.
Wasiirkii cadaaladda iyo madax kale la socota, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Ceergaabo. Waan ku faraxsannahay imashadiinna, tabashadayadana waxaan rajaynaynaa inaad wax weyn ka qaban doontaan, noona dadaali doontaan. Waan leeyahay ugu horeyso dhismaha xabsiga oo aada u liita oo qadiima oo wakti hore la dhisay. Sacaadat alwasiir, waa ku faraxsannahay imashadaada iyo aragtidaada labadaba. Allah ku nabadgeliyo, aad baad umahadsan tahay.
Wasiirka cadaaladda oo ilaa shalay toole gobolka nagula sugnaa, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa wasiir Ceerigaabo degan oo nabada, guud ahaan gobol Sanaag oo degan oo nabada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee indhahagaad ku aragto ilaa xalay suuqaad dhex maraysay. Yunis qariib kuma aha gobolka, Yunis gobolkuu ka mid yahay, waa dadka gobolka u dhashay. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku faraxsannahay imaatinkaaga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ilaa Gar Adag ilaa Ceel Afweyn iyo maanta aynu Ceerigaabo joogno, shaqo laxaadle waad ka soo qabatay. Waxaad raadinaysay xuquuqda uu leeyahay iyo cadaalad siday u heli lahaayeen maxaabiistu. Wixii aad hawl ka soo aragtay iyo wixii aad shaqo ka soo aad kaala gudboonna, insha Allah bismillaahi kariim waad ka gudan doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mudane wasiir booqashadaada iyo imaatinkaagaba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii inaad nagu soo noqnoqon doonto, aad Ceerigaabo jawigeeda iyo kaleymadkeeda aada uga heshay. Nabadgelyada aanu haynana insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo. Bulshada reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo midnimada dhexdooda inay ilaashadaan, nabadgelyadooda inay ilaashadaan, inaanay iyaga cid aan ahayn aanay ka go'in masayrkooda iyo umuuraha nabadgelyadoodu. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa insha Allah bismillaahi kariim saynu wada jir ugu noolaan lahayn. Haddaynu mar yar bariiqanno wax inaga yar si noqdeen, waxaan doonaynaa inaynu guud ahaan Somaliland oo dhan tusno inaynu kabannay oo aan waxba inaga maxaanku idhaahdaa xumaanaynin insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yoonis Axmed Yoonis.
Gobolkii awoowayaasha, gobolkii xadaaradda, gobolkii wax soo saarka, gobol weyn oo taariikh weyn ku leh Somaliland ayaanu joognaa oo ku faraxsannahay. Waxaa u mahadnaqayaa barasaabka, maayirka, madaxda heer gobol iyo heer degmo, ciidanka asluubta, ciidanka booliska, ciidanka militariga, dhammaan sida fiican ay noo soo dhoweeyeen ee gobonimada leh. Aad baan uga mahadnaqayaa. Ceergaabo waxay leedahay laba oday oo dhinacyadeeda taaganoo maayir iyo barasaab, odayaal oo waayeela, marka inay oo dowladnimada si fiican u fahansan, inay aada noo soo dhoweeyeen oo ay ka shaqaynayaan dowladnimada Sanaag, farxad bay noo tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan kormeerkaygu waa ku guud oo aanu gobolada Somaliland min galbeed min bari maraynay. Waxaanu ka soo bilownay Baki baan ka soo bilownay oo gobolka Awdala, Ceergaabaan joognaa, waanu sii soconaynaa. Dhammaan meesha xabsi ku yaale maxabiis ku xidhan yahay waa mas-uuliyad isaaran, waa mas-uuliyad wasaaradda cadaaladda saaran. Marka waanu u kuurgelaynaa, xaaladoodaan ogaanaynaa, caafimaadkoogaan ogaanaynaa, waanu u kuurgelaynaa. Marka Ceergaabana meelahaanu marayna bay qayb ka ahayd. Waanu wax allaala wixii cabasho ah ee barasaabka iyo maamulka gobolka iyo maayirka iyo ay sheegeen ee u baahan wax laga qabtana oo ka wada hadalay. Ceergaabo si gooniya baan u ballan qaaday inaanu shaqo weyn oo muhiiman oo mugle ka qabano wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa in galbeedka iyo barigaba Shaqo wanaagsan laga qabto. Marka Ceergaabo waa meel weyn oo gobolkan Sanaag, dee waa 40% ku dhowaad dhulka Somaliland. Marka wayn ahmiyad weyn baan saar siinaynaa. Marka maxaabiista asluubta ciidanka hayana waxaan ku baaqaynaa inay daryeelkooda iyo daweyntooda iyo kawarhayntooda ay xoojiyaan, ay u dhibirsanaadaan. Maxaabiista aynu hayno waa mas-uuliyad Ilaahayna ina weydiinayo, madaxduna inagala xisaabtami doonto, uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Ballanka madaxweynuhu waxa weeye in dadka xidhan ee maxaabiista ah inay xuquuqdooda dastuuriga helaan. Annaguna taasaan u dirannahay, taasaan u soconnaa, taasaanu habeen iyo maalinba aanu u maraynaa gobollada iyo degmooyinka. Marka waa mas-uuliyad weyn oo madaxweynuhu damaanad qaaday in la wanaajiyo. Marka mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba maamulka gobolka ee isku duuban ee shaqada wanaagsan haya sida ay noo soo dhaweeyeen waan ugu mahadnaqaynaa. Fariin fiicanna waa gaarsiinaynaa dowladdii beyskeedii Hargeysa iyo madaxtooyadii iyo madaxweynihiiba. Waxaanu Ceergaabo ku aragnay wax wanaagsan weeyo hididiila ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddaas inay sii sugnaato, walaalaynta dadka la walaalaynaya la xoojinayana Ilaahay noo sii xoojiyo. Odayaashaas iyo dadka kale reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba ay nabadda u guntanaan. Markaa waa mahadsantiisa.